Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana u soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah Xamse oo looga yeeray dalka Jabuuti, Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn uga shakiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse in isbeddel xoogan ku yimid, iyo sidoo kale inay xilligani cabsi xoogani ka muujinayaan Xamse inuu ku biiro mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse ayaa bilaabay waxyaabo aan horey loogu aqoonin. Xamse ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay kahorimaashaha go'aanada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay dhalisay shaki xilligan ay durba si weyn u dareemeen Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana xilligani si toosa casuumaad ugu fidiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse ayaa laga soo dhaadhicin rabaa inay qasaba ku tahay la shaqaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan jirin dariiq kale oo xilligani u furan. Arrinta ayaana la tilmaamaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse in dhagaha looga soo shubi doono. Xamse ayaana u socdaalaya dalka Jabuuti. Qodobka kalena diiradda saari doono, Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga biyadiiday ee dalab kaga yimid ee Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta si weyn uga codsatay in Imaaraadka Carabta xilligani ay si weyn u joojiyaan dhaqaala siinta mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay sida weyn isu hayaan Villa Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa arrimahaasi ka biyadiiday. Villa Soomaaliya rajo badan ayay ka qabtay in Imaaraadku aqbali doonaan dalabkooda ah inaysan dhaqaalo siinin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, balse waxaa la tilmaamay Imaaraadka ayaa dalabka kaga yimid Villa Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay midaan marraba suurtagal ahayn. Maxay tahay sababaha xilligani keenaya Imaaraadku inay ka biyadiidaan dalabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena inay sii taageeraan maamul goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabaynaya ayaa noqon doonaa dagaal khasaare ballaaran geystay oo si weyn uga soconaya deegaana hoos yimaada Aadan Yabaal. Maxay tahay dagaalkaasi sababta xilligani dowladda Soomaaliya ay ugu gurman la'dahay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ee halkaasi kula dagaalamaya kooxda AS? Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay intee leegyahay? Madhaba in AS halkaasi looga khaarajiyey horjoogayaal badan oo si weyn looga yaqaanay gudaha kooxda AS? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga yeeray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Xamse ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu bilaabay kahorimaashaha qorshaha iyo sidoo kale dalabyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkooda ay ku noqotay mid ay ku cusub. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligan inuu ka hor yimaado qorshayaal dhowra oo madaxweyne Xasan uu si weyn uga shaqeynaya la tilmaamay in kooxda Villa Soomaaliya culays xoogan ay ku noqotay, Xamsena laga dhaadhicin waayey waxyaabo badan oo madaxweyne Xasan xilligan uu doonayo si weyn uga dhex guuxaya. Arrinta ugu weyn ee Xamse uu sida weyne gaashaanka ugu daruray ayaa ka mid ah qorshaha Jubbalanta cusub. Xamse ayaana la tilmaamaya inay muuqanayso xilligani inuu u fafakanayo ku biiridda mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal la tilmaamay ra-iisul wasaaruhu muddooyinkii ugu dambeysay inuu si weyn isu nooleeyey, si weyn nooga hor yimid. Xamse u dhaganuglaashaha Villa Soomaaliya, waxay dooneen laga samaysay xafiiskiisa, gacantiisa in wax lagu cuno, wixii rabana lagu dulbiyo ayaa la tilmaamay inay caado u noqotay kooxda Villa Soomaaliya. Balse Xamse kii hore ka duwan ayay xilligani arkeen. Tani waxaa xilligani dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeyay ay ku tilmaamayaan inay tahay inay keenayso Xamse inuu arkay inay tiimkani xilligan yihiin kuwo gebagaba, inay wakhtigoodu sii dhammaanayo, soo laabashada rajada xilligan ay ka qabaan inay tahay mid aad u liidataa, uuna doonayo maadaama xilligani beeshiisa dhaleecayn xoogan iyo bulshada Soomaaliyeed intaba uu kala kulmay, magacyo kala duwane loo bixiyey, inuu xilligani nafis u yeelay iyo sidoo kale inuu iska gado bulshada Soomaaliyeed oo ugu horreysa beeshiisa. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay inay Villa Soomaaliya qorshayaal badan oo lagu dulminayay awalba Xamse si weyn nooga soconaya xafiiskiisa xilligan inuu nafis geliyey iyo sidoo kale inuu si weyn ugu hor yimaado. La taliyaal maalmihii ugu dambeeyey Xamse uu la yimid, qaarkoodna ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, ayaa la tilmaamay inay durba fooda isdareen xubnaha Villa Soomaaliya, Odawaa iyo sidoo kale tiimka kale ee xilligani madaxweyne Xasan la jaangooyo siyaasadda dalka. Xubno la taliyaala lana keenay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay xubno xilligani ka agdhow madaxweyne Xasan inay isku dayeen inay cayriyaan. Xamse ayaana ka biyo diiday oo yidhi: "Xafiiskayga aniga ayaa u madax bannaan, ciddii ila talinaysa iyo sidoo kale ciddii ila shaqaynaysana aniga ayaa keensanaya, mana jira xafiiskayga cid xilligan ila maamuli karto." Arrinta gobolka Gedo, madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu door bidayey shaksi ka soo jeeda gobolka Gedo in halkaasi la geeyo, doorashana ay ka dhacdo. Xamse ayaa ka biyo diiday oo sheegay beeshiisa shaksi aan ahayn inaan la geyn doonin gobolka Gedo haddiiba Jubbaland cusub halkaasi laga dhisay. Arrintaa waa caqabada taagan reer Gedana, siyaasiyiintooda, aqoonyaankooda iyo sidoo kale waxgaradkoodii gebi ahaanba tillaabadaasi waa ka biyo diideen. Arrimaha ayaana la tilmaamayaa inay tahay qorshaha fashil ee xilligani Villa Soomaaliya ay kala kulmayso ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya.
Xamse ayaa la tilmaamay maadaama arrintaa uu diiday, reer Gedana ay diideen, halkaa inay ku istaagtay maamulkii cusbaa ee Jubbaland ee Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ka dhiso gobolka Gedo. Halkaa caqabad ayaa ka taagan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la isku dayay in lagu qanciyo in shaksi kasoo jeeda gobolka Gedo halkaa la geeyo. Taa beddelkeeda Xamse ayaa si weyn u aflagaadeeyey beesha halkaasi degta, isagoona sheegay inaysan u qalmin xilligan inay Jubbaland hogaamiyaan. Taa ayaa keentay in isaga iyo sidoo kale wasiirka amnigu ay fooda isdaraan, xaaladan ay adkaato. Xasan iyo kooxdiisuna xilligan u arkaan inuu arrintaasi Xamse caqabad xooggan uu ku yahay. Shaksi kale in la geeyo gobolka Gedo ee aan beeshaasi ahayna ay tahay mid aan marnaba suurtagalayn, maadaama beeshaasi xilligan ay ka biyo diideen. Arrimaha ayaa keenay in beeshaasi waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid a isuristaag ay ku sameeyaan ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya oo la doonayey si awooda inay u maquuniyaan bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale in lagu qasbo qorshaha Villa Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay inay xilligani suurtageli la'da in laga qaado magaalada Muqdisho. Arrimaha iyo sidoo kale kuwo kale oo la tilmaamay tillaabooyina oo Xamse xilligani fashilintooda uu si weyn u sameeyey ayay uga dacwoodeen Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil ayaana Xamse u yeeray. Xamse ayaa lagu wadaa in lagu qanciyo la shaqaynta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan aqbalidda qorshayaasha Villa Soomaaliya, gaar ahaan wax kasta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu ku qasban yahay inuu sameeyo. Arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale arrimo kale oo uu ku dhegan yahay ayaana la tilmaamaya in si weyn loo qorsheynayo in looga soo fujiyo iyo sidoo kale inu aqbala intaba. Haddiiba maanta Madaxweyne Xasan uu dhibana u yahay ra-iisul wasaarihii shalay uu keenay, muddo badan oo Xamse lagu dulminayay xafiiskiisa, dhibaatooyin kala duwanna loo geysanaya, xilligana ay muuqato in urdadii ka toosay, iyadana waxaa la tilmaamaya inay noqonayso midda si weyn u muujinaysa in rajo laga qabo in ra-iisul wasaaruhu soo noolaado, sidii isagoo hore u sheegay ee uu u yiri tartiib tartiib ayaanu soo noolanaynaa. Inay muuqato Xamse isagii inuu tartiib tartiib xilligan usoo noolaanayo talada iyo sidoo kale xilligan qorshaha dalka inuu wax ku yeelanayo. Arrinta ayaana mid xilligan si weyn loo soo dhoweeyey. Qodobka halkaa haddii aana kaga gudba, daawadayaal, qodobka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ugu gacan seertay dalab Villa Soomaaliya u gudbisay. Villa Soomaaliya ayaa ka codsatay dowladda Imaaraadka Carabta inay gebi ahaanba joojiso taageerada dhaqaale ee ay siiso maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay maamuladaasi oo dagaal adag kula jira dowladda dhexe xilligani dhaqaalaha aad ku badan ay ku dagaalamayaan, saanada military iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ee xilligani ay sameynayaan maamuladaasi inay tahay dhaqaale aad u badan oo dowladda Imaaraadka Carabta ay siinayso wadamadaasi, aan idhahda maamuladaasi oo la tilmaamay xilligan inay Villa Soomaaliya si weyn u codsatay in la joojiyo gebi ahaanba dhaqaalaha la siiyo maamul goboleedyadaasi. Waxaa la tilmaamaya dowladda Imaaraadka Carabta inay arrintaa ka biyadiiday iyo sidoo kalena sheegtay taageerada xilligan ay siinayso Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay laga maarmaan tahay, iyo sidoo kale maamuladaasi inay yihiin kuway aad u wada shaqeeyaan, Imaaraadkuna taageero badan ee ay ka helaan maamuladaasi, taasina ay tahay mid ay wax badan uga bedelatay. Xilliganina dowladda Imaaraadka Carabta ay diyaar u tahay inay si weyn usii taageerto maamuladaasi. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan kala kulantay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya qorshihii arrintaasi uu ka doonayey inuu noqday fashil iyo sidoo kale wejigabax. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu muujinaysa in awooddiisa iyo sidoo kale siyaasaddiisa galaangal ee Imaaraadka Carabta ay si weyn u lidato. Kulamo kala duwan oo arrintani ku saabsan wejigabaxa ee Madaxweyne Xasan uu kala kulmay Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya in laga yeelanayo magaalada Muqdisho, gaaraan Villa Soomaliya ay ka soconayaan. Balse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa aan horey looga baran inay qaataan go'aano adag iyo sidoo kalena adag tahay inay qaraar adag ka qaataan dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kalena ay ka biyadiidaan qorshaha Imaaraadka Carabta. Tani ayayna ku tilmaamayaan inay tahay mid aan marnaba laga sugaynin xilligani inay si weyn ugu tillaabsato dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen Imaaraadku xilligani dhaqaalaha, zaanada military, garab istaag iyo sidoo kale xitaa duqeymo ay ka fuliyaan qaybo ka mid a deegaanada Puntland oo ay ku taageereen ciidamada maamulka Puntland ee xilligani dagaalkaada kula jira kooxda argagixisada ee Daacish intaba inay tahay mid aysan kala hadlin, u sheegin, aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haya tekada magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, dhaqaalo badan ay ka helaan. Tekada magaalada Garaacadna waxaa la tilmaamayaa in qalinka loogu duugo, iyadana ay maamuli doonaan. Waxaa la tilmaamayaa dana badan oo siyaasadeed oo waaweyn inay ka leeyihiin maamulka Puntland, taasina ay keenayso inay ka doorbidaan dowladda Soomaaliya oo xilligani wax dhaqaale aysan ku qabin inay wax ka galaan mooyaane. Sidoo kale Jubbaland ayaa la tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in uu saxiixay tekada magaalada Kismaayo. Halkaa ayaana la tilmaamay Imaaraadku in bilooyinkii ugu dambeeyey maamulkooda uu gaaray iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta inay si weyn u maamulaysa. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay tahay midda keenaysa inay door bidaan la shaqaynta sida Abdullahi Dan iyo sidoo kale Axmed Madoobe u dhabarjeedinta Villa Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan kaga gudbo, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa si weyn uga soconaya deegaano hoos yimaada Aadan iyo Baal, gobolka Shabeellada Dhexe. Halka dagaalka ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu dhex marayo ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Kooxda AS, iyadoona la tilmaamaya dagaalkaasi inuu geystay khasaaraad u ballaaran. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a macawisleyda halkaasi ka dagaalamaysa ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inaysan wax gurmad, wax gaashaanayo, sidoo kale dhaqaale, maal iyo mood intaba aysan ku bixinayn dagaalka. Waa inay tilmaameen ciidamada macawisleyda 3 beri oo xidhiidh AS la dagaalamaya ilaa iyo hadda wax gurmada inaysan ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay tilmaameen in xilligani gurmad la'aanta iyo sidoo kale garab istaaga xilligan inaysan u muujinin kooxda AS ay tahay mid ay si weyn u muujinaysa inaysan xilligani doonaynin halkaas inay si weyn ugu taageeraan ee ciidamada macawisleyda inay ka adkaadaan kooxda AS. Dowladdu waxay sheegaysaa inay la dagaalamaysa AS, dadkii AS la dagaalamayay ee naftooda iyo sidoo kale maalkooda horeyna garab laguma siinayo. Sidoo kale waxaa si weyn loo dhaleeceeyey beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya macawisleedooda oo gebi ahaanba xilligani la tilmaamay inay ka cagajiidayaan ku biiritaanka dagaalka iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan inay garab siiyaan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay la isku dayey inay Aadan Yabaal dib ugu laabtaan ayaa la tilmaamay sida ay xilligani xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Hirshabelle inay ka cagajiidayaan iyo sidoo kalena ay sheegayaan inaysan amar ka helin wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Xaaladda halkaasi ka jirta ayaana la tilmaamaya inay sii cuslaanayso. Waxay wararka dagaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqaaqyada deegaanada Hirshabelle ka jira wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sida ayaa maanaa la kulanta dambe wax xiisan.